Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer.
Waxaa maanta si wada jira u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada afraad iyo sideedaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, isuduwaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale, isagoona ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey imtixaankani. Waxaana ay dhammaantoodba hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha, iyagoona dhammaantoodba ducaa iyo dardaaranba usoo jeediyey ardaydaasi.
Waxaanu saaka halkan u joognaa daafurka imtixaanaadka shahaadiga ah fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiradan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood. 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 goobood lagu gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay noogu soo bilaabantay saacadda aan joogno. Ardaydana waxaan u rajeynaynaa guul.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona la dardaarmay ardaydaasi imtixaanaadka u fadhiisanaysaa.
Dhammaantood waxaanu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo u faamin insha Allah u rajaynaynaa. Waxaan dhammaantood markhaatiyaal ka nahay qof kasta oo mas-uula oo halkan taagan inuu maalin maalmaha ka mid ah noloshan taagnaa oo uu sugayo imtixaan noocana.
Waan ku faraxsan nahay inaanu nagala soo qayb galnay daafurkan imtixaanka shahaadiga ah oo maanta ka furmaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
In badan baa wax soo dhiganayseen, 12 sana wax soo dhiganayseen, 8 sana aad soo dhiganayseen. Waxaa maanta la eegayaa inaad wax barateen iyo in kale. Waxaa maanta imtixaanka u wada fadhiisanayaa qofkii geed hoostii ku dhiganayey, daasad ku fadhiyey. Inkastoo Somaliland ayna jirin xaalado la soo maray ahayd, hase yeeshee maanta ninka buurta iyo waabka iyo tuulo ku dhiganaya iyo ka AC ku hoos dhiganayey, iskuul bareefada iyo ku dowlad leedahayba imtixaan isku mid ay gelayaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gobolka Togdheer sidii lagu yaqaanay inuu ahaa xaruntii aqoonta ama aabbaha aqoonta tacliinta guud ahaan Somaliland. Waxaan rajeynayaa in maanta guulo waaweyn ay ka horseedan doonaan. Ardaydana waxaa kula dardaarmayaa muddadii wixii aad soo baranayseen maanta ayaad ansixinaysaan. Insha Allahu tacaala inaad ku kalsoonaataan, inaad maskaxdiinna iyo qalankiinna aad ku kalsoonaataan, wixii muddada lagu soo baranayay inaad ku kalsoonaataan.
Runtii sharaf weyn bay u tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale sharaf weyn bay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2022 loo fadhiisanayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan dalkooda ka qabsoomi doona, kuwaasoo ardayda maanta fadhiisanaysa tiradooda ay tahay ardayda ugu faraha badnayd oo ah ilaa 40,000 oo arday u fadhiisanayaan goobaha kala duwan ee loo asteeyay imtixaankan ku galaan. Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oo ka furayno si daah furan, waxaan rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood. Waxaan rajaynayaa hambaliyada boogaado fara badan. Macallimiinta halkan joogta iyo supervisorska joogana waxaan farayaa runtii inay gutaan waajibaadkoodii iyo dardaarankoodii.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.